Su-aasheena 111aad, diintu maxay ka qabtaa xayawaanada la sumeeyo sida eyda, bisadaha, dameerada si looga ciribtiro deegaanada ay ku nool yihiin haddii ay keenayaan cudurro?
Haddii cudurkiiyo dhibka ay xayawaanaadku keenayaan ama shimbirahoo kale uu yahay wax la xaqiijiyey ama malahuba u badan yahay, dariiq kale oo xoolahana lagu badbaadiyey iyo noolaha bini aadamkana cudurradooda iyo dhibkooda ay kaga nabadgalaanna aan la haynin, in la laayo mooye, markaa waa la layn karaa. Oo cudurro waxaa jira xayawaanka jirrada ka bilowda kadibna aadamaha u gudba, soo ma? Yani waxaanay hadda dhihi jireen influenza tuyuur oo kale iyo influenza alkhanaasiir oo kale iyo junuunulbaqar oo kale iyo waalida lo'da iyo muxuu ahaay shimbiraha qaar ka mida cudurro ka dhashay iyo doofaarka iyo doofaarku asalaantiisuba xaaraan u yahay. Marka haddii la xaqiijiyo inay noolahan ama xoolahan ay cudurro ka dhalanayaan, cudurrahaana aadamaha dhib u geysanayaan, markaana aan xal kale la haynin, in la laayo mooye waa la layn karaa. Xaggeen ka qaadanaynaa? Waxaan uga qiyaas qaadanaynaa shareecadeennu waxay oggolaatay xayawaanka mu'diga ah, noolaha bini aadamka dhibaya in la dilo. Ya ka cunaya, ka qaniinaya, ka dhibaya waa la dili karaa, soo ma? Bal shan nebigu uu ku magacaabay fawaasiq oo la amray baa layidhi, la amray baa jira in la laayo, oo xayawaan ka mida shimbiraha iyo xayawaanaad ka mid xilligii xaramkaba in lagu laayo, leanna waxa weeye fasaadkoodaa badan, soo ma? Marka haddii kii bini aadamka dhibayey ha la dilo la yidhi, kii cudurku ka soo gaadhayayna waa la mid. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jira in xayawaanaadka la laayo iyo bini aadamku inay cudurkooda u le'daan, kee dhib yar? Ya in xayawaanaadka la laayaa dhib yar, waa irtikaabu akhafi dararayn. Sideedabana ilaahay xayawaanaadkan aadamuhu u sakhiray, soo ma? Yacni aadamaha buu ilaahay u sakhiray inay intifaacsadaan, laakiin waxaa loo baahan yahay markii ay noqoto in la dilo in dilkooda dariiqada ugu fudud lagu dilo waaye, dariiqada ugu fudud ee lagu layn karo in markaa lagu laayo waaye. Oo xadiiskii nabiga sal alla alay wasalam baa meeshaa imaanaya, xadiidkii ahaa ina allaha kataba alixsaana cala kulli shay faida qataltum faaxsinu alqitla. Shay walba ilaahay ixsaan iyo samafal buu korkiisa ku qoray, ee markaad wax dilaysaan qaabkaad wax u dilaysaan wanaajiya. Waidaa dabaxtum fa axsinu dibxa, haddaad wax gowracaysaanna kuwa xalaashae gowracooda laydiin oggolaaday gowraca wanaajiya. Ya marka sida ugu fududee nafta looga qaadi kara ama lagu dili karo ayaa markaa lagu laynaya oo lagu silcin maayo nafta way macnaha. Wallahu aclam.